Aan saamaxaynin damaca shakhsiyeed ee 5ta sane ee soo socda, laakiin Habar Awal iminkay ka degtay, way dayacantay. Marka waa in iyaga indhasircaadka loo daaro oo la yidhaahdo: walaalayaalow, dowladdaba idinkaale, Cidagala idinka hinaansan, Habar Jeclaa idinka hinaansan, ummaddiiba idinka hinaansan, Muuse ka soo hadha, ka hadha odaygii daydayga ahaa ee iimaanka beelay oo soo raaca
Waxaan arkay Ciise Muuse loo qorayo, Sacad Muuse idinka xun wasaaradihii noole, wasiirka arrimaha gudaha iyana siiyey.
Waa iska daayid Waxaas waa dadka war waa ciyaalka la maalgeliyo, waxa iska day, waxaana ku shaqaysan jiray oo dad lacagta qaybin jiray. Marka qorshaha meesha yaalla waxa weeye, Xirsi muhiim maaha. Maalintuu tagana waa andinaaju reer Raagay. Muxuu samayn? Ma ur Ictisaam la yidhahdo magaalada ka asaasi? Muxuu samayn? Calaamadii joogaa muxuu ka qaban?
Dowladnimadii iyo xisbigiiba waa laga haya, muxuu samaynaya?
Habar Awal hadduu Habar Awal hadduu u tago, Habar Awal waxba maxay gacanta ku haysaa? Kaahin bax ku hayee, ama reer Dahir buu tegi de, ama Muuse Abakar, labadaasaa u bannaan. Ama uu iska tahriibiyo da uu iska dhoofi, halka baasaboorkiina ku dhoofiyna waa ti laga galaaftay. Marka meeshuu tegay isaga taalay, tuulo reer Raagu dee tegi doonaa, ciyaalkay Faarax Cabdille joogaan. Muxuu qaban? Muxuu samayn karaa? Laakiin shalay muhiim buu noo ahaa Xirsi, shalay luul buu ahaa, shalay codka Habar Jeclaa la doonayay, musharax may lahayn. Codka Habar Awal muhuu qof Habar Awal maanaan raali gelinayn shalay toole, waayo Habar Awal shalay Muuse dib u sharaxaysay. Laakiin maanta codka Xirsi qof Garxajisa iyo Ciro toona muhiim maaha, waa useless, waa baseless, waa bilaa qiimo. Laakiin waa la yar kaxkaxeeya, Borama loo kaxeeyaa si uu xoogayga reer Raage ee mala awaalka loogu matalaya iyo inta Axmed Faarax iyo inta mashquulsan sawir iyo inta Axmed Faarax iyo inta mashquulsan sawirka odaygana. Haddaad garanaysaan, qof bay isku macaan yihiin. Qol baan wada seexan jirnay aniga, dadka nool baan wada cuni jirnay intaanu dubanno, aniga Ciro labadayadba laba miciyo dhaadheer baanu lahayn, waa garanaysaan dee ninka idinla hadlaya. Marka halkay Xirsi isla gaadheen iyo halkan aniga isla gaadhnay tayadaa ka daran. Annagu laba faan baayaraanu ahayn, isna micida bixid bidixduu lahaa, anata midigtaan lahaa. Dhiigga dadkaanu jaqaynay, waanu nuugaynay, haddaad fahantaan u malaynaya. Marka hebel iyo hebel baa isku macaan macaan, siyaasaddu ma laha andhinaju. Anigu qol banka qol cadaan isku qabsanay xaajiga, oona dhimiciyo maanaad igula soo jeesatay xataana oo meesha xaafadda joogto Jaaburiya adhaya Sacuudiya. Marka macnaheed waxa weeyaan siyaasaddu saaxiib ma laha. Reeraha maanta codkooda loo baahanyay waa Gadabuursi. Erebood baa loo dhisayaa, malaawaala dekadii baa loo dhisayaa. Ugaaska Gadabuursi waxaa lagu soo xareeyey Awbaraa, dib loo furaya, Wajaala albaabka laga xidhaya. Subeer Welmiyey ogii dadka dhegtaa loogu sheekeeyaa, xosho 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 xanshta. Ugaasku wuu qoslaya, Awbaraa la furaya, ereboodkii baa la furaya, baki baa la furaya, 200,000 oo codoo Gadabuursiya bartaa la dhiganaya. Andhinaju Arab baa Subeer Awal baa Muuse laga reebaya. Andhinaju markuu gadaal soo eegana reerkii Abakar loogu Garxad isugu imanayaa. Finish naju. Yaa kugu hadhay? Caaqilka Abakar loogay horta markaas uu islahaa agoon ha noqdaana, agoontina waa tan saambuusi iskaga tagtay ee tiri saambuusa waaye, soo saambuuse maad diidin waaye, waa shiishiid dhagax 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 dhagaxana waa kanu diiday caawa, isaguna yidhi ciidan baan idiin dalbay. Dhagax dhagaxna maxaa ku xiga? Waa ciro ciro, waa gacan libaax, waxa weeye xariir xariir, dhakabuur, waa Buuhoodle Buuhoodle, waa bugi dhush dhush dhush, waa shaani biibsi biibsi biibsi. Heeg dadka isaga xaraaradooda kicinaya dee mooruu sii eryado, waa mooruu ku riixaya camalkiisii iyo wuxuu isagu kasoo shaqayn jiray. Waxaana Habar Walma yaqaana, isagaa baraya, isagaa shalay tolo soo baray, isagaa takhasuska keenay, isagaa yidhi askarta oo duuduuba keena, luqunta kaga soo istaaga, soo liqa, soo duba, barbecue sauce beegar ka soo dhiga, soo cuna. Hadduu Habar Awal saambuuse u diida, askartay soo cunaya. Habar Waliyaa yidhi ma dagaalanto, waa tii la isxiijinaye ilaa 94-kii la iswadeeriyanaye, ma Hargeysa koonaha looga saaro oo Cigaal kursiga lagala wareego. Mar markaa yaynaan isxiijinay, afar beelood oo darisaynu nama kala awood weynine. Habar Awal haddaad saambuusahay cunayaan u diido, afarta Cali Abakoreed ciidankiiyo darajada uu xidhay soo cuni doonaan. Adbaa lix Ciise Muuse iyo laba Habar Jeclaa iyo mid Gabooye abaad cunta, saw maaha? Awal sideed saambuuse ah afar geesoolaha saw maad soo cunin oo buurtii Muuse Cabdalle laguma soo cunin? Haddaba waxa weeye buurta kala jeexan waxaa lagu soo cuni doonaa toddoba Abakar loogaa oo darajo beena la suray. Kadaa carruurta ha inaga laynin, ciyaalka Cali Abakoreed go'da yar iyo gudubi ka keentay ha inaga laynin. Habarawel saambuusahooda faraha uga qaad, xisbigoodana faraha uga qaad, suqaarkoodana faraha uga qaad, keegoodana faraha uga qaad. Haddii kale walaahi hay-adda nafaqay baran doonaanoo gobonnimo iminka geela waa lagu qalaahay. Wixii aad hiliblayaashii aad ka soo qaadi jirtaynu liqoo ka dalbanay ayay intay soo qaataan baangado intaa laaleeg khayryada inoogu iman doonaan. Ha.
Markaa ka daa, ka daa masaajidka ciyaarta, ka daa Ciroy, naga daa xaajo, iska seexo. 8dii bilood baad iska hurday, dadka haynugu toosin, adna ha toosin, dadkana ha toosin. Xaaji, hurud baan kursiga kugu saaray, hurdaan kugu ogaay, goormaad soo toosta?
Caaqil, markaas laga yimaado Subeer Awal Sharaabkooda iyo waxooda, maxay doonayaan?
Naga daa riwaayadda.
Maxay rabaan iyagu? Ma fahansantahay waxay rabaan? Bal halkaa isdultaag.
Maxaan isdul taagaa?
Waxaad isdul taagtaa Subeer Awal marka laga yimaado sharaabka loo diiday, maxay rabaan? Ma fahantay waxa ay doonayaan ee u shirayaan? Soo ma ogid inaan sheekadooda Kulmiyo dhinacna u dhaafsiisnayn? Sheekadan iminka waxaan ay reerkan beeshani rabtaa halkaasoo maad fahmin, caaqil? Bal isdul taag.
Sheekada Garxajis kursiga may dhaafsiisnayn, xisbigoodana in laga qaado may dhaafsiisnayn oo ururada lagu furo, wadada la baabi'iyo. Sheekada Habar Awal xaq bay ku taagantay, waana xisbigii iyagu ay lahaayeen, waxayna doonayeen xisbigoodii.
Sax, qodhaya xeradaaba ku ray. Waa intaa weeye, waa intaa.
Cirana wuxuu rabaa inaanay musharax Muuse ka taliyo oo Habar Awal ay wadato oo codkii Habar Awal halkaa wada galo. Marka ay eeg, tusaale ahaan, haddii maanta idanka Ciise Muuse ee Aadan Ciise Muuse wato guddoomiyenimada loo dhiibay, Habar Awal xisbigii Kulmiye gacanta ku qabato, ee Cabdilaahi Darawalna madaxweyne ku-xigeen laga dhigo, ee Gadabuursina la keeno, kursigii ina Ciree musharaxnimada 5ta sane ee soo socotaa way dhimatay. Waayo, anaa wax ku darsanaya, dabkii baxaya waxbaa lagu darsadaa. Garxajiska dayacan ee Cali Abakorka laga raacay, Muuse Cabdallaha laga raacay, ee cidlada lagaga tegay baa soo yaacaya. Arab qayb dhan baa iman karta oo dee malaawaalkan iyo riwaayadan iskaga soo cararaysa. Gadabuursina madaxweyneaba la siiyo, dheg xashaashaqa dhegta iyo baki baan idiin dhisaya, ribood baan idiin dhisaya iyo awbaraan idiin camiraya iyo dekedaan idiin dhisayaana, maaweelada way iska tegayaanoo madaxweyne gacanta ku qabanaya. Madaxweynihii markaa inoo fadhiyey ee ciidanka askarta u dhisayey, Cabdiraxmaan Barwaaqe iyo Cabdiraxmaan Ictiraaf iyo Cabdiraxmaan Rusheeye, dee cidluu ku dhacayaa. Markaa taasina ma anfacayso walaalo, in la baabiiyo weeye. Reer Daahir waa inay halkan fadhiyaan, reer Raaga waa inay hamba sugaan, Muuse Ambakorna waa inay tuug xunba weyne beri cuntay 15 sano iyaguna ay noqdaan, Cirana uu noqdo muxuu ahaaye, almelik almelik, weliy alcahdi, weliy alabakor loogay, weliy alberbera, weliy altijaar, weliy alganacsi, weliy alkhuuriye, umuur umuur, sumuu saaxibi shariif, sumuu ahli dal, Ciro barwaaqo, Ciro roob, laydh jabiye, 25 litir ku shube, ciidagale 750 ka bixiye, Arab luuq daamir ugu shube, baki daamir ku shube, eribood fure, dekada fure, barwaaqeeye, ciro dejiye, ciro ictiraaf qaboojiye, ciro qoslaye, ciro dee maaragtay magacyadeenii faraha badnaa. Ciidankuna qushuucaano guryaha agoonta laba sekadood Imaaraad laga soo qaado. Marka uu ciraheenu ciraheenni noqdo oo dee aynu iskaba haysanaba, maxaynu doorashaba uga baahana? Ina Kaahina halkaa ka khuuriyo, Xirsina uu iska cararo, inankii reer Raagee duday uu noqdo, adeerkiina berigii buugga ka qoray. Waa qaswadihii waalnaayeen fadhiisan jirine. Isagana hadduu hadhadlo dee Al-Shabaab baaba la qori doonaaba.
Markaa waynu dhegaysanaynaa.
Ha maya, ninkani waa fani, waa fani.
Garaadow, maalintii aanu shalay annagu wax doonaynayna dee xadiiskaasuu noo akhriyayo ummadda ku mideeyey.
Sax.
Maantana dee waa xadiiskii oo siyaasadda dhegaysta, cadceedda si wacan ha loo dhegaysta.
Waa inaad sidii u ayidsanaato saad shalay u arkaysay.
Ikaadi Garaadow.
Ku soco.
Shalayna sidanuu nagu hogaaminayo, dee waxaan ku uri isugu kaayo keenay oo kursigan dee aanu ku dhallay oo dhinac walba dee dhangadinka ka dhufanayo, fahankaa siyaasadeed ee la qoraya buu dee ku waday. Iminkana dee waa kaa idinka idii akhriyaya casharada dhegaysta, oo inta aan waxba ogayn ee aan fahansanayn halka loo socdo, ee aan ogeyn waxa la tumayo, ee aan ogeyn daamburada meel lagu shubayo, ee aan ogeyn kugu maalayda ogeyn, ee nin walba halka lagu wado aan ogeyn, ee mashaariicdu halka maraysa aan ogeyn. Waa xadiis waxaanu ka hadlayaa ee dhagaha u fura, dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta. Shalay annagaa dhegaysanno ku faa'iidnee, qolyaha maanta sacabka loo tumayo si wacan u dhegaysta. Liibaan waa Liibaana, ku soco.
Marka markaan kaftanka ka saaro caawa, waxaan is dhalinyaradu kaftankay wax ku fahantahay oo dee TikTokna waa ka buuxsaanay. Markaan horta runtii kaftanka ka saaro, qodobka ugu muhiimsani waxa weeye in Habar Jeclo ay noqoto tafaraaruq aan cidina wax ku darsan. Dadka markaan cid leeyay, Habar Awal dad madax bannaan baa jira oo siyaasiyiina oo mustaqbal nolosha kale, ardaayo duday oo aan waxba helin baa laga heli karaa. Garxajis dad fara badan ayaa arka oo 99.9% way arkaan in odaygu uu siyaasadii ku fashilmay, iyagana gaga cidlaa dhigay, reerkiina la kala guray oo ardaayo iyo qabiil loo kala guray.
Way fahansan yihiin, idinkaa la kulmi kara, waa arki kartaan, meel walba way joogaan. Waana la iska arkay baa inuu caaqil Abakar loogaa noqday iyo Muuse Cabdallah. Qodobka kale meesha yaalla waxa weeye, Habar Jeclo reer saaka wax ku darsanayaa ma jirto, waayo qaabka ay u taagan tahay, qaabka ay u taagan tahayna macnaheedu waxa weeyaan Kaahin waa tan lasoo ciyaarsiiyey, Cirra soo ciyaarsiiyey. Xirsina waxaa laga dhigay Muuse Saace meel wax sugaya oo qolooyin baa isagana sacabka ka daba tumaysa. Ina Xaashina waa firigfirigleyo, ma hawl yaraa, isagana cid wax ku darsan mayso intay Habar Jeclo sidan tahay. Waayo qofku marka hore waa inuu reerkooda gacanta ku hayo. Wixii koobaadaan Cirre madaxweynaha kaga dhigay waxay ahayd inaan helo magaca G36 oo anigu aan gacantaydan ku sameeyey oo aanan afka ka sheeganaynin kuna faanaynin, laakiin ay tahay waaqac iyo taariikh iyadu qoran inaan ahay abi G36. Macnaheedu waxa weeyaan inaan marka hore waxna lagu darsan karo. Labo, qodobka labaadna waxay ahayd in ninka kursiga ku fadhiya la dhaliilo oo ay iibsadaan ummadda kale waaqac iyo realityga meesha taalla. Saddex, inaanu nasan. Waa qodobadii aan ka iibiyey Cirrow, isaguna iibsaday. Intaasi markay iyadu meesha taallo, haddaba reerka maanta wax lagu darsan karaa waa iyo Habar Awal xisbi gacanta ku haysaa ma jirto. Habar Jeclow kaba soo qaad, Kaahin baynu u daynay kulmigii. Ma cid raacaysa Kaahin miyay jirtaa? Maya, Habar Jeclow ma hayo. Ninka ugu badan Habar Jeclo haysa, Laakiin meel ku gaari maayo.
Reer Daahir soo helaya.
Eeg, isaguna meel ku gaari maayo, waa zero, waa finish hadday qaabkan u socoto. Xirsi isaga haba ku riyoomina. Eeg, waa musaace. Qofka hadduu musaace sugayo waxba gacanta kuma hayo. Eeg, markaad wax ka doodayso waa inaad wax gacanta ku hayso ama wax kala reebayso. Haddii imika kani wadani hado Habar Jecla aynu kala reebnaa meesha taallay iminka, laakiin waa Kaah iyo Kulmiye Habar Jecla gacanta ku hayso in la kala reebo. Habar Awal maadaama madaxweyne doonayn Ciro, waxaa ugu faa'iido badan inaanay Habar Awal guddoomiye iyo xisbi midna aanay ka noqon. Taa markaa waa in Muuse iyo kooxdiisa sabaysta uu wata laga qowraco in ay xisbi gacanta ku qabtaan. Marka reerkii waxay noqonayaan dad jihadii ka luntay. Marka jiha markay ka lunto waa badeeco banaanka taalla oo cid waliba qaadan karto. Habar Jecla markaa waxay odhanaysaa intay tagto aynu ku darsanno ina Kaahin. Maya, waaba xanaaqsan yihi, sax. Dagaal baa la dhex dhigay, buuqan socda, ciyaalkii miidiyaha lagu fangareeyey, maatidii aan siyaasadda la socon baa laysku mashquuliyey. Kaahin Habar Jeclo annagaa leh tiim ciyaal Habar Jecla imka lacag la siiya, la yidhahdaa kaha ku dooda, Wadani baa siiya oo yidhaahda ina Kaahin u dooda oo magaca Habar Jeclo Wadani ka baxa. Qaarna lacag baa lagu soo siiya reerkooda say wacaayaan, qaarna lacag baa lagu siiya Xunba Weyne iyo Xaashi inay isagana magaca kasii xumeeyaan. Marka ina Kaahin waa wasakh kala soo baxsaday Habar Awal, ina Xaashi waa tuug, Xirsina waa hamba suge. Eeg, magacii Habar Awal wuu dhintay, Habar Jeclo wuu dhintay. Marka hore waa saddex meelood divide by three. Marka labaad Xaashi waa tuug, in yaroo Muuse Abakaro wataa. Kaahin waa dayuus, Habar Awal xisbi kala soo baxsaday. Habar Garxajisna iyadii baaba sharaxanoo meesha taagan. Arab iyo Habar Jeclana waxba ku darsan maaya. Good. Soo halkaa laba qodob kuma aragtaan? Xirsina waaba hamba suga, waxbaba gacanta kuma hayo. Niman waxbaba gacanta ku hayo wax ku darsanaya. Eeg, waxbaba gacanta kuma hayo. Isagu markaa wuxuu sugaya ilmaha dhalan doona inan iyo inan ku noqon doono. Markaa dee taasina waa dee inaad dharkiisii iibiso ilmaha dhalan doona, adigoo lagu yidhi xaajiyadda bil bay uur leedahay. Hadday dharka ay soo iibsaan maanay waa leehay, waa qayb waalida kamid ah, marfuuc alqalam weeye. Markaa isaga halkaa inaga halkaasina soo qodob maaha.
Waabiyo.
Marka uu Xaashi tuug noqdo ee imika ay maalgeliyaan kooxda Wadani, in yar hayga degdegina, markuu Xaashi tuug noqdo Xunba Weynaa oo ay maalgeliyaan kooxda, koox Habar Jecliina u doodayso ina Kaahin si Habar Awal looga xanaajiyo, Habar Awal iyo Habar Jeclana ay jeegaantiina laga burburiyey, dadkan cadhaysan ee Habar Awal iyo Habar Jeclo isu codayn maaya. Habar Jeclana wax attractive oo lagu dhiiranayo oo loo codayn karo maaha. Yaa haddaba markaa Ceebka Saliino imaamkii masaajidka ah? Yaa haddaba dadkii tujinaya? Yaa haddaba ummadii wax lagu darsan kara ah? Adeerkeenii xukuumaddii Gacan Libaax ayay dadku markaa imanayaan. Habar Awal markaa waa inay noqoto agoon kusoo biirtay iskuulkii Gacan Libaax. Habar Jeclana markaa waa inay noqoto qaar yidhahda Kaahina waad naga hari weyday soo ma ahaa, annagu waxaanu nahay halkan Kaahin, annagu waxaanu nahay hambadii baanu sugaynaa, qoladii hambadu soo dudo dadkaa ku kala biirto. Garxajiskii markaa laga cidlada lagaga tegay een Abakor looga ahaynina, iyagina waxay odhanayaan yaanu wax ku darsanaa. Maya, haddaba afkeena haynaga wasakhaynine aynu odaygeennii iska hoos fadhino oo intay sacabka iska turnay wax lagu darsadaa meeshii ma yaalaan oo loo yaacaayo. Marka qaabka uu maaragtay qareenkaygii labaad aynu wada noolayn u fikirayaa waa qaabkan. Haddaba fahanteen. Markaa dadku waa tuug xisbi la soo baxsaday oo Kaahina, waxa weeye ninkan hambada sugaya ee la maaweelinayo.
Waxa weeye ninkii afarta qof ee Muuse Abukar watay tuugga ahaa ee Xumba Weyne, kii Xumba Weyne lacagtii lagu maalgelinayey tiim baa loo dhiibay, Khadar baa bixiya in Xaashi la caayo. Xirsina waa waxa la yidhahdaa lagaa reebayay, hortaanu soo cayno, isaguna qayb buu ka yahay. Soo halkaasi kow ma aragtaan? Ina Kaahinna labada habeenimaa guriga la keena, gaari dukhaan uu soo raacaa, guriga Cire biibsiga saqda dhexe lagula kulmaa. Habeen dhowtalisoo keeg la siinaya, waxa la siinaya buskud keeriya, xalwad yaroo bac lagu xidho oo koob yar ku jira ayay qolada dee madaxtooyada ii joogtaa iyo guriga kamaradii rarka iga daawadsiiyeen sidii dee wax meesha maraya. Waa odaygiina Kaahina dee weynaa oo Ciro la fadhiya wallaahi. Kaasina waa kadee gurigaa ku qadaynaya.
Subeer Awal buu ka cararayaa dee inaan xusbi laga qaadin.
Ma aamus odayo. Qorshaha meesha yaalana waxa weeyaan Habar Jeclay, habar walba Garxajiska jindagaagayga ah ee maaragtay Cali Abakorka iyo inta dee odayga sacabka ka hoos qadaysa meelaha wax looga turtuuraana waxay iibinayaan Habar Jeclay, habar walba xisbi isku haystee ka fadhiista, ka seexda. Iyagana intaasaa loo dhiibay. Haddaa fahanteen, singa singihii iyo ciyaalkii State Houseka iyo wixii gaajoonayay Subeer Awal iska sheegsheegan jiray ku buuxi meelaha bannaana, Subeer Awalkii caadigaa maahana. Iyagana baahidii baa looga faa'iidaystayoo kuwii Subeer Awal ku dhex noolaa iyo afar sixran oo dardaran, iyagina waxaa la yidhi maxay naga maqan, maxay naga maqan, maxay naga maqan? Ereygan maxaa naga maqan waxay kasoo koobigareeyeen jindagaagihii anigu aan baabiiyey oo odhan jiray dalka innagaa ugu badan, shan gobol baynu sidnaa, boqortooyaynu nahay, saaq saldanad baynu u nahay, maxay naga maqan, maxaa naga maqan? Waanu soo xukunnay, waanu soo fadhinay, laba xisbaanu haynaa, 12 sanana guddoomiyaha baarlamaanka fadhinay, maxaa naga maqan? Ereyga maxaa naga maqan la yidhaahdo waa nin baasta soo cunay. Haddaba kuwa iyagu intay baastada cunaan ayay Muuse been ugu sheegan jireen. Kuwani intay haddaba saambuuse dhacay adeerkooda uun waxba cunin oo meesha fadhiyo oo guulwada afka loogu soo rido ayay reerkoodii saambuuse ku haystaan. Annagana waxay odhan jireen waar iska dhiga hubka noociisa culus, maxaa idinka maqan? Kuwana waxay leeyihiin iyadoo xisbigoodii laga dhacay, waar maxaa idinka maqan? Ha cabina sharaab iyo saambuuse, hudheelada ha isugu imanina. Markaa jindagaagoo kala wasakhaysan oo kala raganimo badan, waxaan aa haysataan waa akhasunaasyo. Annagu rag rag aanu haysanay, annaga lacagta anaga qaata, habeenna dhaco shir saxaafadeed qabta, habeen Muuse soo dhaca, habeen ka baxo yidhahda jin guddi baastaanu noo been baa igu xiba, habeen wadada noo baneeyo nu laaluushno, habeen wadadan hor istaago oo lacag kaga doonto Muuse. Wax ayagu gang shaqaysanaya bay ahaay, ilaa saraakiisha iyadu, ilaa madaxda iyadu, ilaa dadka iyagu dad caadiya bay ahaay. Waayo de Garxaji saxay markooda horeba ahaayeen oo iimaan beelay. Haddaba Subeer Awal iimaan beelay waxbaan ka qori laayay. Waxaan Subeer Awal walba ahayn oo meelahan taagan baan arko silan. Afarta Subeer Awale meesha joogaana dadkaba lama mid ahaa. Waa ayo ninka reerkoodii la leeyahay hudheel yar oo xafladay fadhfadhiistaan rag iyo dumar, kuraas la fadhfadhiisanayo, la khudbadaynayo, ka hor istaag. Iyadoo kuwa iyagu naga hor istaagi waayeen, caaqilada iyaduna nagu hogaaminaya inay alaabta soo iibinayeen. Horyaadhaheen reerkan waxaan rag iyo rabbi toona loola tegin baa loola tegay. Damaca odayga ee noocaa ku salaysan baana ula tegay. Xaqna ma qabato. Habara walay hadduu saambuusaha idinka diido, walaalayaalow, walaalayaalow, dee horta hiliblayaashan Hargeysa ku biira, geela qala. Wuxuu idinka rabaa malaa wixii geela lagu qali jiray, mise wuxuu idinka rabaa wixii caaqilkiisa Xariirdha ka buurta ku rasayn jiray. Anigu waxaa idinkula talin maayo. Waxaa Muse Cabdallaha yaqaanaa Bakor loogaho caaqilka Xariirdha ka buur baa waxaa yaqaanaa xariifku ahaa alla muxuu wax noo soo daldala. Haddaba caaqilkii odayga ee madaxweynahaba ay weeyaan, wallahi billahi tallahi been bay idinku haysataa. Marka waxa weeye caaqil wax idiin daldalana ma haysataane, inaad eerayaalo, inaad ereelo sabastiina saambusaha u doodaya iskaga daba faylo oo beritolena garoonkiina yar waxay yidhahdeen fanaan hebel baanu yeedhayna oo fanaan hebel kalaa ka heesaya, oo waxay yidhaahdeen saddex fanaan oo kaleaanu dalbanaynaa. Shalay mar qolo meel ka hadlaysay talo miyay lahaayeen fanaan kalena waanu yeedhaynaa si dadku wada imaado. Haddaba walaalow, halkana saambuusaa laydin diiday, halkana waa rushaysanayseeno fanaan baa ku qabsanayseene. Anigu odaygii baangadaha sitay ee gurigiisa hiliblayaasha isugu yeedhi jiray wuxuu saambuuse iyo fanaan iyo garoon laga heesayey iyo.